Miyaad dareemaysaa daal badan, wareer ama xasuusta oo daciif ah? Calaamadahan waxay noqoni karaan digniin muujinaysa yaraanta vitamin B12-ka. Maanta waxaan ka hadli doonaa lix calaamadood oo khatar ah oo muujinaya yaraanta B12-ka dhiigga. Si qoto dheer waxaan u sharxi doonaa sababaha iyo xalka aad samayni kartid, aad ku xalin kartid yaraanshaha B12-ka. Marka nooga dadaal ama isku day ilaa iyo dhammaadka muuqaalka inaad nala joogtid. Astaanta koowaad waxaa waaye daal joogtaha inaad dareentid. Haddii aad isku aragto oo si joogto ah aad u daalan tahay, xitaa markaad hurdo, B12-ka ayaa laga yaabaa in uu jirkaaga uu ku yaryahay. B12-ka wuxuu door muhiim ah ka ciyaaraa samaynta dhiigga cas oo loo yaqaano RBS, RBCs-ka. Marka RBCs-kaaga haddii qaladaad ay ka jiraan ama haddii uu yaraado, jirkaagu wuu tabardhici karaa. Xalka waa maxay marka? Cun cuntooyinka hodanka ku ah. Isku day inaad cuntid cuntooyinka oo hodanka ku ah B12-ka, sida hilibka maaragtay beefka ah, hilibka maaragtay oo red meatka ah, kalluunka oo fishka ah iyo ukumooyinka, ukunta inaad cuntid. Astaanta labaad aad isku arki kartid waxaa waaye inaad isku aragtid xasaasiyad oo dhanka gacmaha iyo lugaha ah. Dareen ciriiri ah mise xasaasiyad oo gacmaha iyo lugaha ah waxaa keeni kara yaraanshaha oo B12-ka oo dhaawici kara maaragtay neerfahaaga, taasoo sababaysa xanuun iyo dareen la'aan iyo xitaa dhibaatooyin dhaqdhaqaaq oon jirinba. Neerfahaaga ayuu dhaawacayaa, waxa loo yaqaano wuxuu ku keenaya neuropathy ayuu ku keenaya B12-kaaga hadduu jirka ku yaryahay. Marka maxaad xalka waa maxay aad ku dadaali kartid? Waa inaad hubisid B12-kaaga maaragtay intuu yahay, kadibna maaragtay aad samaysid baaritaamo. Daciifinta oo dhanka maskaxda, daciif oo maaragtay dhanka maskaxda haddaad ka dareemaysid, waa astaanta kale. Miyay kugu dhacday marar qaarkood inaad wax ilaawdid maaragtay oo dhanka maskaxda ah ama aad dareento jahwareer? Tani waxaa ku keenaya B12-kaaga, waxayna maaragtay u dhimi kartaa shaqada maskaxdaadii ayay hoos u dhigi kartaa, taasoo sababi karta maaragtay daciif oo dhanka maskaxda ah, maskax degdeg maaragtay maskaxdaada inuu wax walba oo very quickly ay kugu dhacaan, aad u daalaysid oo dhanka maskaxda aad very fatigue maskaxiyan aad dareemaysid, iyo maaragtay xanuumooyin kale inuu ku horseedo. Marka isticmaal cuntooyinka ay hodanka ay ku yihiin B12-ka, kana fogow daalka maskaxda ama brain fog wax loo yaqaano oo waxa dhibka ku keenaya. Gaar ahaan hurdadaadana ku dadaal, hurdo filan maaragtay inaad seexato isku day. Haddii aad maaragtay si fudud aad u daalaysid ama neefsashadaadu ay dhibay tahay, astaanta kale waxa waaye B12-ka ayaa jirkaaga ku yar ayaa maxaa laga yaabaa marka inuu ku sababi karo dhiig yari oo keeni kara inuu oxygenka jirkaaga uu ku yaraado. Oxygenka jirkaaga hadduu ku yaraadana, waxaa ku keenayaa inaad dareentid neeftaadii short of breath inaad dareentid ama difficulty in breath wax loo yaqaano iyo wareer zaa'id ah. Xalka aad ku xallin kartid waxaa waaye la tasho dhakhtarka maaragtay inaad si aad u hubiso heerka dhiiggaaga, HB gaaga waa inaad ogaatid. Sidoo kale hubi inaad maaragtay aad qaadanaysid cuntooyinka oo hodanka ku ah maaragtay ay ku badan yihiin B12-ka oona soo saaro dhiiggaaga, maaragtay RBCs-ka kor u qaado, HB gaagana kor u qaadayo. Astaanta shanaad waxaa waaye ma dareentaa maaragtay murugo aan sababo aan lahaynba, mar walba waad murugaysan tahay? Markii lagu weydiiyo mise markaad isweydiisidna maaragtay ma ogid waxay kuu keenahay murugadaani. Waxaa kuu keenaya B12-ka. B12-ku waxaa maaragtay muhiim u yahay caafimaadka dareenkaaga, waxaana laga ogaaday maaragtay in uu hadduu uu yaraado B12 uu ku horseedi karo niyad jabka, depressionka iyo maaragtay anxiety iyo mood changeska iyo mood swingska iyo dareen xumo oo joogto ah inaad waqti walba aad dareentid. Maxaad ku xallin kartaa marka? Waa inaad si joogto ah u isticmaashid cuntooyinka hodanka ku ah B12-ka, aadna isticmaashid supplementiyaasha oo maaragtay kor usoo qaadi kara B12-ka. Ugu dambeyntii, astaanta ugu dambeysa ayaa haddaad dareemaysid maaragtay inuu jirkaaga maqaarkaaga idilba isbedelay oo jaallo uu isu bedelay oo maaragtay midabka jaalaha hadduu isu bedelay, waxaa kuu keeni kara B12-ka oo jirkaaga ku yaraado. Yaraanshahan iyo B12-ka wuxuu sababi karaa maaragtay dhiig yari, taasoo keeni karta inuu midabkaaga iyo maaragtay hemolysis badan oo jirkaaga ku dhaco, a lot of process badan uu maro, tanina kuu horseedi karta inuu maaragtay yellowness of the skin aad isku aragtid ama midabkaaga uu jaalo uu noqdo. Maxaad ku xallin kartaa marka? Waa inaad cuntid cuntooyinka oo maaragtay xoojinaya dhiigga, sida hilibka, caanaha iyo ukunta. Waa inaad ku dadaashid, waxay kaa caawini karaan maaragtay inaad dib u heshid, uu dib usoo dhiso B12-ka iyo maaragtay supplementayaasha oo B12-kana waa inaad ku dadaashid. Haddii aad maaragtay marka aad dareentay mid ka mid ah calaamadahani, la xiriir dhakhtarkaaga si aad maaragtay u samayso baaritaan oo dhiigga ah oo aad ogaatid.
Calaamadii mise astaantani waxaa ka dambeeya oo ku keenaya, waana isku day inaad cuntid cunooyinka kala duwan ay u badan yihiin ukunta, because ukunta waxaad ka helaysaa B12-ka. Cunooyinka hilibka red meat-ka ah isku day asagana inaad maaragtay aad ku dartid jadwalkaaga oo cuntada ah. Iyo sidoo kale qaado vitamin B12-ka supplementyaasha ay ku badan yihiin si aad maaragtay ugu hortagtid lixdan calaamadooyin ay idiin soo sheegay ama dhibaatooyin kale. Haddii aad maaragtay calaamadahani mid kamid ah aad isku aragtay, fadlan commentiga nooga reeb. Videogana ha ka ilaawin subscribe, like and share-ka si aad u heshid talooyin caafimaad oo dheeraad ah waqti.